Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkeennii habeenimo. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag lagu eedeeyey in dilal iyo qaraxyo ay horey ugu geysteen magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wakiilada ee Somaliland oo cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka isasaarka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadeed. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta si rasmi u daahfurtay waaxda diiwaangelinta hubka ee maamulkaas. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxa ay ahaayeen qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dila ku riday rag lagu eedeeyey inay dil ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Raggan ayaa waxa ay maxkamaddu sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta xukunno ku riday rag lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal iyo qaraxyo geysteen. Xukunno dil ah ayaa lagu riday Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow. Waxa ay maxkamaddu sheegtay inay ahaayeen shabakad ka kooban ilaa iyo 6 ruux oo dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Aadan Mursal Maxamed ayaa lagu soo eedeeyey dilka marxuun Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyow, halka Anas Cabduqaadir Cali Salmaan oo ahaa sida la sheegay sargaalka ugu sarreeyey ee shabakadan isagana lagu soo eedeeyey dilka marxuumiinta kale ah Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere iyo Cilmi Cali Guuleed. Waxa ayna dhammaan dilalkani dhaceen xilli marxuumiinta ay kasoo baxeen masjidka oo ay ku cibaadeysanayeen. 17-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa ay soo galeen gacanta ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii la sheegay in lagu soo qabtay howlgallo looga jawaabayay qaraxyo ay la beegsadeen gaari cabdibile ah oo ay wateen ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in baaris dheer kadib xafiiska xilaalinta maxkamadda ciidamada ay ka codsadeen qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadibna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa 22-kii bishii May ee sanadkan ku xukuntay Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow dil toogasho ah oo ah qisaasta raggaasi la sheegay inay dileen. Qareennada u doodayay eedeysanayaasha ayaa qaatay raacfaan kadib markii xukun dil ah lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabka racfaanka ahaa ay soo qaateen qareennada 24-tii bishan. Maxkamadda sare oo wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa maanta ugu dambeyntii ku raacday xukunkii dilka ahaa ee ay horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ragga kale ah Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona halkaas lagu waday inay kulan kula qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal bil wax ka badan halkaas ku sugan. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug gaaray xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo isxigay ka waday gudaha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Siyaasiyiintan oo u badan dad xilal muhiima kasoo qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeedeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku eedeeyeen in xilligan uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorashada Koonfur Galbeed maadaama xilligiisu u dhammaaday. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in Cabdicasiis Laftagareen uu xilligan oo qayb ka qaadanaynin dagaalka deegaanada loogu xoreynayo Al-Shabaab, asigoona doorasho inuu qabtana diyaar u ahayn, iyagoona ku eedeeyey in Laftagareen xilligan uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorashada Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin badan ay u taagan yihiin. Siyaasiyiintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Laftagareen uu muddo hal sano ah oo ku darsaday, iyadoona mucaaradka ay kasoo horjeesteen, balse arrinkaas uu dhexdhexaad ka galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan oo Maanta Dhuusamareeb gaaray ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Ibraahim Farkeeti iyo agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo Senator Ilyas oo ka mid ahaa. Ujeedka ugu weyn ee wafdigan ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay tahay inay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka badan hal bil ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isagoona halkaas dagaalka ku hogaaminaya. Siyaasiyiintan oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ayaa waxa ay sheegeen in xilligan arrintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hor horay ugu odayeeyey ay kala hadli doonaan, taas oo ku aadan doorashada Koonfur Galbeed. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in xubnahan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laba qodob kala hadli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kale ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo arrinta kale ee ku aadan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilliga rasmiga ee la qaban doono. Sida ay ogaatay warbaahinta ayaa musharaxiintan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ugu hadli doonaan dhaqangelinta heshiiskii horay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u saxiixay, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano ugu daray Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnahan ay doonayaan inay taageero weydiistaan madaxweynayaasha maadaama uu loolan adag uu dhexmarayo Lafta Gareen. Siyaasiyiintan mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay shalay Muqdisho ku qabsadeen xaflad weyn oo lagu muujinayay cududooda iyo sida shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed u taageersan yihiin. Professor Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka hore maaliyadda Farkeeti, Senator Ilyas iyo sidoo kale agaasimihii madaxtooyada iska casilay Xuseen Sheekh Maxamuud ayaana horboodaya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ay la qaadan doonaan sidoo kale hordhigi doona in Baydhaba ay ku galaan awoodooda, maadaama madaxweyne Lafta Gareen oo diiday in garoonka ay kasoo degaan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada waxa ay ku meel mariyeen sharciyada iyo xeerarka isasaarka ee doorashooyinka iyo kan ururada siyaasadda ee Somaliland. Dhanka kale, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen ansixinta la ansixiyey xeerarkaas.
Shaqada guddidu ay haysay waxaa saldhig u ahaa saddex qodob oo waaweyn, kuwaasoo kale ah: kow, in ay awood saarto iswaafajinta xeerarka dalka iyo nidaamka doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo ah hannaan ku cusub dalka. Laba, qurxinta xeerarka doorashooyinka si loo daboolo wixii galdaloolooyin ah ee jira, iyadoo laga faa'iidaysanayo tala soo jeedimihii daneeyayaasha aanu la kulannay iyo oo aanu ku saleynay khibraddoodiinana ku saleynay meelihii aan u arkaynay in wax laga beddelo ama wax lagu soo kordhiyo xeerarka. Saddex, waxa aanu ka fogaanay wax kasta oo keeni kara khilaaf cusub oo siyaasadeed. Tallaabooyinka ee guddidu heshay waxaa ku jiray kuwa u baahan in wax laga beddelo oo wax ka beddelkaasina uu noqdo mid sal ballaadhan oo u baahan in muddo la qaato, iyadoo lagu saleynayo khibraddii iyo waayo aragnimadii aynu ka dhaxalnay doorashooyinkii Somaliland ee 20kii sano ugu dambeysay dalka dhacay. Hase yeeshee guddidu waxa dabray duruufta siyaasadeed ee maanta dalku ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaanu mudnaanta dheeraadka ah siinay inaannu ka fogaanno waxyaabaha la isku qabsan karo ee keeni kara muran cusub oo siyaasadeed oo dalkan ka abuurma. Haddaba annaga oo saddexdaa arrimood maanka ku hayna, waxaanu wax ka beddel ku samaynay: kow, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan markii hore wuxuu ka koobnaa 154 qodob buu ka koobnaa. Xeerka waxaan ku soo kordhinay markii hore 13 qodob oo cusub. 13-ka qodob ee cusub ee xeer 91-ka aan ku soo kordhinay 2020-ka waxaa ka mid ah qodobka 14aad oo sheegaya habka go'aan qaadashada komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 18aad oo isaguna cusub oo ah xogeyaha fulinta komishanka doorashooyinka. Qodobka 19aad oo ka warramaya xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka 20aad, guddida howleedka xisbiyada iyo ururada tasfooraska. Waa qodobadii cusbaa ee markii hore aan xeer ku jirin ee aan ku soo kordhinay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka 91aad oo ah hanaanka doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Maadaama hanaankan inagu cusub yahay, waxaa door noqotay iyaguna inaanu qodob cusub aanu ka dhigno oo aan ku soo kordhino.
Oo markii koowaad ee Somaliland doorasho ururo oo xisaaba oo toos ah ay yeelan doonto oo geli doonto haddii la idhaahdo. Qodobka 92aad oo ah qaabka soo gudbinta liisaska xisbiyada ururada siyaasadda ee tartanka doorashada tooska ah. Qodobka 93aad iyo qodobka 94aad iyo qodobka 38aad, qodobka 39aad, qodobka 40aad, qodobka 41aad iyo qodobka 71aad, dhammaantoodba 13-kaa qodob ee cusub waa qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerka doorashooyinka iyo diiwaangeliyaadka codbixiyaasha. Sidoo kale gudidu waxay wax ka beddel ku samaysay iyo kaabis 35 qodob oo ka mid ah xeerkii 91-ka ee doorashooyinka. Qodobadaas oo kale ah qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 16aad, qodobka 22aad, qodobka 30aad ee xeerka doorashooyinka, qodobka 72aad, qodobka 84aad, qodobka 63aad, qodobka 64aad, qodobka 67aad, qodobka 72aad, qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 52aad waraaqayd ku qoran yihiin. Intaana waxaan ku sameynay wax ka beddel iyo kaabis. 156-kii qodob ee hore oo xeerkaas ka tirsanaa iyo 13 qodob oo aan ku soo kordhinay waxay isku noqon doonaan dhammaantoodba 169 qodob oo uu yeelan doono xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku haddii la idhaahdo. Waxaanu hal qodob oo ku jira xeerka oo waxaan ku soo kordhinay hal qodob oo isaguna doorashooyinka la xidhiidhay oo ka tirsanaa markii hore xeer name 14, kiina waanu soo wareejinay oo ne waxaan ku soo wareejinay xeerka 91-kaan ku soo wareejinay, maadaama isagu sharaxayo hanaanka xisbiyadu ku soo baxayaan tartankooda. Marka wixii doorasho ahaa oo dhan ee khuseeyey waxaan ku soo wareejinay xeer 91. Wixii hanaan xisbiya ku soo kala baxayaan tartan ururana waxaan ku ururinay xeer number 14. Marka saasaan u soo kala saafnay oo aan u soo kala shiilnay.
Mid ka mida waxyaabaha guddida u soo baxay waxa weeye xeerarka doorashooyinka oo ah xeerarka ugu wax kabedel iyo kaabid badan. Waxa aynu wax kabeddelka iyo kaabidda samaynaa xilli ay taagan tahay doorashadu oo la arkayo siday u kala saamaynayso xisbiyada iyo ururada. In goluhu qaato in xadka dib u habaynta doorashooyinku gaadhsiisnaato, markaa qaybahan waa inay gaadhsiisnaato ba habka loo soo xulayo xubnaha komishanka doorashooyinka oo waxtar ku kordhin karta kalsoonida lagu qabo iyo xoojinta hanaanka wada shaqayntooda. Ta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo joogtaysan si loo marxiyo dhaqaalaha badan ee ay u baahato marka howlgal gaar ah ay noqoto. Ja midaynta jadwalka doorashooyinka dalka si loo helo xasilooni siyaasadeed isla markaana loo yareeyo kharashka doorashooyinka filiqsan. 5ta sano ee la doorto tusaale ahaan madaxweyne waxay ku dhammaadaan muran doorasho. Doorashada ku xigtaa jadwalada waxyaabaha loo ilaalin kari waayo waxaa qayb ka ah isagoo madaxweyne ka soo baxay doorasho ayaa sanad gudihii ama 2 sano gudahood waxaa ku taagan doorasho kale. Kasoo kabashadeedii waxaa anagoo markaa ka fikiraynaan isnidhi hadmay hadboonaan lahayd in loo jihaystaba midaynta doorashooyinka dalkao dhan.
Guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu xeerku ansax ku yahay.
Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u daahfurtay diiwaangelinta hubka yaalla magaalada Baydhabo iyo qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in hubka la diiwaangeliyo.
Salaan kadib, runtii sidiisan ogtiinba wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed wali dhawaan ugu dardargeliyaase howlogii rasmiga ahaa ee wasaaraddan xil saarnayti. Horey wali warqadanka qornay dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed in walaahi haddii ku dambeeyay hubka dadka shacabka ay haysadaan sidii sharciga faraaya in la diiwaangeliyo. Hubko shishal ee hubkoona dowladda hayta, koona shacabka haysada. Marka hubka shacabka haysado qof kasta in hubshaylan sharciga oo la ogi wal dowladnimadana saxan ee qofkan anfaylo. Marka diiwaangelintii hubkii, maadaama horey warqadanka qornay 15 maalmood gudaantiyo inyo diiwaangeliyaan dadka farnay, 15-tii maalmood ha dhamaatay. Walina sii diyaariyaanay 15-taas maalmood gudaantiyo xafiis available an eh Yo kooyo koraan laba waqtigiyo fadaagna furunyi meel oo suitable-ka ena ka furun xafiiska geeka xarag jarshay in roogna aniga taliyaasha iyo guddoomiyaha degmada walaa geeka laku bilaawdo. Marka wali rajeynay in dadkaanu aan hoggaansamaan awaamiirtaas la sii hubshoona sharciyaysadaan. Dowladda Koonfur Galbeedna waajibaadkii aan xil saarnayti oo ah in hubkaasay la keediyo, sharcina la siiyo hubkaasay mayla raayusiyana fuliidu. Wali ka mahadsana tiimkii ha ku shaqeeyay oo xafiiskan muddada ha ka shaqeeyay oo waana diyaaran inyo shaqeeyaan waqtisho wasaaraddan xil saartay iyo saraakiisha hay'ado amniga oo arrintaas yoona lanku baahanyay inyo marwelba garabka siiyaan, awaamiirna hore inka siinay awaamiirtii qabaan. Walaahi hadda ku dambeeyo maadaama xafiiskiisa official elan furi, wali rajeynaya in arrintaasay dhaqan gallo, dadkana anfaylata. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed oo hub haysada wali rajeynaya in awaamiirtaas an hoggaansamo. Hubka la diiwaangeliya dadka in mararka qaar ka wareerana laku yaabo. Hubka wali kumada hubka shirkado barayfadka ay haysadaan, wali kumada hubka huteelada haysadaan, wali kumada hubka shakhsiga shilays iska waardiya haysada. Dad dowladda ogolaada soo jara, dad dowladda nin ogolaynana jara. Marka dadkii lan ogolaado sharcigii lanka ogolaada lahay inyo la siiyo la marsiiyo, waana laka ogayo dowladda ogta oo hubkaasay hub systematic anagadu. Wali rajeena marka caasimadda kumeel gaarka ee ku bilaawo doonna, laakiin degmo kasta oo Koonfur Galbeed kumade wali rajeena xafiiskan in laama kaweeldada doono, saas lanku diiwaan geliyi doono. Eedaan mahadsanti.
Iyo ugu dambeyn, shir looga hadlayay isku xirka hay'adaha dowladda iyo garsoorka ayaa waxa uu maanta ka daahfurmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan iyo sida uu u dhacay ajandaha looga hadlayay ayaa waxaa ka warbixiyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug.
Loogu talagalay isku xirka bahda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug inay maaragtay bil kasta isugu yimaadaan. Mararka qaarna waxaa loo qabtaa si quarterly ama saddexdii biloodba mar. Waxaana loogu talagalay in maaragtay bahda cadaaladda cid kasta oo maaragtay si toosa iyo si dadbanba uga shaqeysa, hadday yihiin hay'adihii kala duwanaa cadaaladda iyo hay'adaha support gareeya ama hay'adaha si dadban uga shaqeeya maaragtay ama NGO-yada localka ama kuwa internationalka ama dhammaan cid kasta oo taageerta, in ay ku kala warqaataan maxaa qabsoomay, maxaa dhiman iyo xaggee loo socdaa. Saddexdaasaa ugu muhiimsan wax xogga lagu saaro, laisku xogo weydaarsado, sidoo kale lagu soo bandhigo macluumaadka iyo maaragtay xaaladda markaas cadaaladeed ee uu marayo maamulka Galmudug iyo sidii horey looga socon lahaa. Shirka muhiimadiisu ugu weyn waa intaas. Waxaan soo jeedinaynaa maaragtay inaan sida maaragtay aad kaga mahad celinaynaa aad uga qayb qaadateen dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka soo qayb galay. Waxaana rajaynaynaa in haddii sidan aan u sii wada shaqeyno, xaaladda cadaaladeed ee maaragtay maamulka Galmudug inay meesha ay joogto kor uga sii kici doonto, oo insha Allah waxaan rajaynaynaa in qof kasta oo maaragtay Galmuduga uu gaaro adeeg cadaaladeed oo hufan, qof walbana uu ku kalsoon yahay, dhisi karana maaragtay is aaminaadii bulshada dibna u soo celin kara inaan gaarsiino ayaan rajaynaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warkeennii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayay. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo.